Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda sharafta badan ee quruxda badan, aad baa idin salaamaya meel kasta ood adduunka ka joogtana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur Allaha raxmaanka ha inagu wada kulmiyo dhammaanteen, cafi iyo caafimaadna Ilaahay hayna siiyo. Baryahan waa yara maqnaa, raalli ahaada, mashquulaadku iska badan yahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, Allah noo fududeeyo. Akhriya adduunba wax fiican oo wanaagsan baan Ilaahay mar walba ka baryaynaa. Maanta waxaan usoo galay runtii inaan ka hadlo oo aan rabana waxay tahay doorashada ka dhacday Jubbaland, hadday xaq tahay iyo hadday xaqdarro tahayba, door intee la eg baan ku leeyahay. Jubbalandna maxaa looga baahan yahay inay ahaato oo ay sii jirto? Soomaalidu inta badan waxay ku mahmaahaan walaalo isnaceb way xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Bulsho isla dhalatay oo walaalo ah haddii nacayb uu dhexdooda yimaado, waxa weeye burbur iyo baaba baa u dambaynayo. Waxaan arkayay doorashadii sanatarada ee aqalka sare ee Jubbaland ee qabatay. Jubbaland shalay markii la dhisaayey waxay ahayd goob loo wada taagan yahay oo la wada dhan yahay. Maantana waxaad u malaysaa meel lagu kala baaba'ay oo lagu kala burburay oo nin walbaba uu ninka kale cadow u arkayo. Waxaanan aad u rajaynayaa borogaraamkan aan ka hadlayo inay horey uga soo hadleen Captain Ayuub. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, waa laa shukri cala alwaajib, waajibkii ku saarnaa ayuu gutay. Waxaa kaloo ka soo hadlay abtigay Cabdi Xirsi Cabdirasaaq Fagaro. Waxaan leeyahay abti, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, aad baan kuugu mahad celinayaa. Dad badan oo soo qaatay iyo cabasho badan oo laga soo jeediyey Jubbaland doorashadeeda iyo sanataradeeda baa jiro. Runtii nin walbaba aragtidiisa oo gooni ah ayuu dhiibtay, laakiin waxaad u malaysaa in la isku wado hadda kursiga aqalka sare ee sanatarka ah ee shalay ay ku fadhiyeen beelweynta Geri Koombe, inta lala soo hadlay madaxweyne Maxamed, maxaan ku rahdaye, Axmed Maxamed Islaan, inta lala soo hadlay Axmed Madoobe lagu yidhaahdo kursiga ka qaad Geri Koombe. Maxaa sababta looga qaadaya ay tahay? Miyaysan marka horeba ka tirsaneen 4.5-ka aad ku fadhidid carrada? Miyaysan ka mid ahayn beesha Daarood Ismaaciil? Miyaysan ka mid ahayn beesha Kablalax? Miyaysan haddana ahayn Harti Koombe iyo Geri Koombe inay laba ninoo walaalo ah oo mataano ay yihiin? Ma og tahay? Mise liiskan idin qalday ee beenta ah? Siiba maanta waxaan runta rabaa inaan u sheego dadka madax haddaad tahay, maamulna aad haysid, ma aha in aad dadka walaalaha ku tumatid, ma aha inaad dadka walaalaha aad ka dhigtid dad adigu kula dhalanin ee aad u malaysid inay Tigree ka soo jeedaan. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Anuu Puntland halkaasay ii saaran tahay, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waan jeclahay. Jubbalandna waan jeclahay, isku duubnida beelweynta Daarood Ismaaciilna waa jeclahay. In dadku wada midoobaan, meel walbaba, qabiil walbaba ha ahaadee, ay midoobaan oo wax wada qabsadaan, waxay ku jirtaa baahiyarida dadkooda iyo shacabkooda ay ku daboolan lahaayeen. Dadka isku duuban baahidoodu lama arko. Dadka soo dhoweeyo, dadka sharfo, ee dadka waxsiiyo, ee dadka cize, ee dadka karaameeyo, Ilaahaygii Raxmaan ahabaa qadariyo karaameeya isna. Kelmaddan marka ah beelweynta Geri Koombe, waxaan rabaa inaan dhaho kelmaddan ah Majeerteen waana necab yahay haddaan Geri Koombe nahay, way idiin dhaboobaysaa oo waxay idinkugu dhaboobaysaa. Waa kan Siciid Cabdulaahi Deniba intuu soo hadlay yiri kursiga Geri ha laga qaado, Majeerteenna ha la siiyo. Horta maadan fogeynin, meel fogna maadan geynin. Majeerteen iyo Geri waa wada dhasheen, laakiin colaadba dhexdooda laga beerayaa, nacayb lagu beeraya Geri iyo nacayb Majeerteen lagu beerayaba, labadiiba waan u dhexeeya, waanan ku dhex jiraa. Buuqa iyo sawaxankana meel kasta wuu iga soo gaarayaa. Waxaan ogsoonahay in badan inay beesha Geri Koombe ku cabato Majeerteen Geri waa necab yahay. Waxaan ogsoonahay in badan inay ku cabato in ay ka saareen Koombaha, inay ka saareen oo Harti Koombe meeshii ahayd ay ka saareen oo ay ka dhigeen Harti Kablalax. Koombaha meeluu ka yimi ma naqaana, Harti baa yidhi, Majeerteen baa yidhi, sida la leeyahay inay ka saareen Koombihii oo Kablalax iyo Harti isu geeyeen si ay halkaa midnimo oga imaato ama wada dhalasho tii hore ka sokayso inay oga imaato oo la yidhaahdo maxaa la dhahayaa? Yuu dhalay marka Kablalax? Yuu dhalay Kablalax? Wuxuu dhalay Koombe iyo Kuumade. Kuumada iyo Koombe ayuu Kablalax dhalay. Kablalax Koombana wuxuu dhalay Harti Koombe iyo Geri Koombe. Halkaasay isula go-een. Kuumadana waa gooni. Markaasaa Kablalax la wada noqday. Si marka Koombada looga saaro meesha gebigeedaba, Koombadan waxa Geri Koombe dul saaray oo iyagu weli gerigooda inay taagnaadaan baa la qaataa, Geri inay dhahaan baa la qaataa, sida Hartiba Harti uu u taagan yahay. Geri wax dhaafsiisan ha aadina. Sababtay tahay meesha Geri Koombe waa laga saaray, Koombada waa laga saaray gebigeedaba. Harti waa ina Kablalax baa layidhi, Kuumadana waa ina Kablalax baa layidhi. Harti iyo Kuumadaa wada dhashay. Geri Koombe kuma jira liiska. Buug nin uu qoray baa jiro, ina Cabdulla Codweyn, oo isagana ku jiro in booska uu ka saaray Geri Koombe, uuse gebigiisaba ku jirinba. Markii la qabsadana uu yidhi aqoon la-aan baa ii geysay. Markaad rabtid inaad qabiil wax ka qortid, meeshuu ka soo gala waa inaad fiirisid oo eegtid. Kursigan senatarka ah ee madaxweyne Deni uu soo codsaday, uu yidhi Geri Koombe ha laga qaado oo ha la siiyo beel ka mid a Majeerteen, laf ka mid a ama jilib ka mid a ama dad ka mid a ha la siiyo si ay aniga iigu codeeyaan. Taasi waxaa kaaga fiicnaan lahayd haddaad Faadima Geriyo ku dhaliishay inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageertay. Waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd kursiga beesha ee ilmo adeertaa inaada dib ugu soo noqonin, oon madaxweyne meel kastaba lagaa qabsanin, oo qofaan magacaaga qaadi lahaynba soo qaadin, oo qofaan ku soo raadsan lahaynba ku soo raadsanin, ood jaa'ifo iyo ceeb aan lagu yeelin. Waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd inaad dhahdo hadday Faadima Geriyo shalay taageertay Farmaajo, maanta mid annagana taageerayo Geri Koombaha la keeno. Taasaa kaaga qurux badnaan lahayd, taasaana kaaga wanaagsanaan lahayd. Meeshana waxaan ka saari lahaa Majeerteen waana necab yahay ay Geri Koombe la taagan yihiin. Taasaa meesha ka bixi lahayd. Laakiin caddayn bay hadda waxay u noqonaysaa nacaybka iyagu sheeganayaan. Tii Ambakazi, tii Carte, wixii kasii horreysay intaa waxaa la dhahayay Kablalax markii la qaybiyey Koombe iyo Kuumadaa loo qaybiyey, Harti Koombe iyo Geri Koombe waa la israaciyey. Intaasoo sanay dowladda Soomaaliya dhisan tahay, Geri meeluu xil ka soo qabtay ma leh.
Meel wax ku sameeye ma leh, meel aad, maxaan ku rahdaa, kursi oga soo darteen ma leh. Marka magar iyo xaajo iyo gogol guudka Daarood Ismaaciil ah baan dhiganaa. Sababtay tahay ani wax kala geynayo Daarood, wax kala geynaya diyaar uma yihi, wax Kablalax sii kala geynayana diyaar uma yihi, koombo wax sii kala wadana diyaar uma yihi. Sababtay tahay ku dhex jirkaan ku qurux badna. Hartina anuu igu qurux badan yahay, aniguna harti baan ku qurux badnahay. Kuumadana koon buu ku qurux badan yahay, koombana kuumaduu ku qurux badan yahay inuu ku dhex jiro. Kablalaxna isku duubni buu ku qurux badan yahay, maadaama beelweynta Daarood Ismaaciil beesha ugu badan ay Kablalax tahay, inay isku duuban yihiin bay qurux badan yihiin. Isku duubnida Kablalax haddii la waayo, hadda anigana annagana waa nala weynayo, tartiib baan iska baxaynaa, hadalba meeshuu ku yaraanayaa. Laakiin in la yidhaahdo shalay Axmed Madoobaa idin siiyey, sida naagaha qaarkood ay Facebooka kusoo qorayeen oon arkayay, iyo ninka la yidhaahdo Duqbilow oo u jawaabayay Faysal Cabdirooble. Faysal Cabdirooble waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, qabiil muu sheeganin, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Weligiisna beeshiisa asagoo ka hadlaya lama arag, qabiilkiisa asagoo ka hadlaya lama arag. Bal Duqbilow, 24 saac afkaaga laba taakaad ka dhigtay, tan iyo Maraykan ilaa iyo Qooqaani buu furan yahay afkaage. Ma wuxuu u furan yahay qabiilada Soomaaliyeed oo keliya inaad qabsatid, mise beesha Daarood Ismaaciil inaad kala gegeysid buu u furan yahay? Muxuu u furan yahay? Intaa muslim Ilaahay baad ku dhegan tahay. Faysal Cabdirooblena waa nin qarana, nin qabiila maaha. Runtuu ka hadloo ka sheegay. Weligii Puntland iyo Jubbaland kama hor imaanin. Siciid Cabdulaahi Deni sida asagoo la dhashuu duuliyaa. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe waa xumaano umuu quurina, intaasuu hawada ku waday. Jubbaland maalintii la dooranayeyna Faysal Cabdirooble waa ninkaad daba ordayseen eed raadinayseen sidii ambalas meel shil loogu sheegay camal, aataad baadigoobayseen Faysal Cabdirooble. Marka Duqbilowna maanta Faysal Cabdirooble afka kusoo qaada, aad baa naga xuma. Adood is og tahay meeshaa ka timi, is-xisaabi intaan lagu xisaabinin, abtirso adiga, is-sheeg meeshaa ka timi, dhalashadaada dib ugu noqo, dib isu eg. Qofkii meel wax ku soo qoro maangaabkaa dabagalo, maangaab baa tahay. Qof hadlaaya haddaa arto waa daba socotaa. Ma wariyaa tahay? Ma BBC baa tahay? Maxaa tahay adigu? Duqbilow, si gooni ah baan rabaa adiga inaan intaan kuula soo fadhiisto, aniga adi bartaad ka timi aan kula tago, bartaad ka timi inaan kula tago. Beesha Kablalaxna ha kala geynin, beesha Kablalaxna balaayo dhexdooda ha dhigin. Dadka walaalaha waa laysu soo jiidaa. Absamana aniga cay igama mudno, Kuumada maanta cay igama mudno, Hartina cay igama mudno, Gerina cay igama mudno. Intoodaba waxaan jeclahay isku duubni inay meel ku wada qabsanayaan wax, taasaanan ku qurux badnahay. Markay dadkayga isku xiran yihiin, aniga sharaftaydaa muuqato. Dadkayga markay isku xiran yihiin, aniga waxaa muuqata karaamada aan leeyahay, aniga muuqanayso, waxaan ahay baan ku muuqanayaa. Laakiin Kabla Laxoo kala daadsan, damiirnimo iyo dullinimaad meesha isugu imaateen inaad u kala sacabtuntaan, inaad soo qortaan gari wuxuu yahayba lama yaqaano. Naagaha soo qoraayana isxisaabiya intaan laydin xisaabin, idinkuna dib isu eega, meeshaad ka imaateena dib u fiiriya. Caydu Soomaaliduna waa idinku badatay, iska kala yareeya. Jubbaland markii la yidhaahdana, Jubbaland markii la yidhaahdana, meeshuu ka aan laga dego iyo meeshaan aan ka degno iyo meeshaan ka tirsannahay intaba waa la yaqaanaa. Wax kasoo hadala tahay ma jiraan. Laakiin sad uu inaa adeerkaa kaa dhacay meel dheer kaama aadin, meel dheer kaama aadin. Waxaa dhacay waa isla anigii un, waa un labadayda gacmoodoo iskala dhacay baan hadda u arkaa waxa meesha ka socdo. Laakiin waxaa qurux badan inaad mar walbaba ina adeerkaa waxaa adigu haysatid ina adeerkaana inaad siin kartid, Inuu kula leeyahay inaad isku wadi kartid dadkaaga, inaad xumaan meesha ka saartid. Tan shalay ka dhacday Jubbaland wax fiican ma ahayn, wax wanaagsanna ma ahayn. Inta afar nin meel lasoo fariisiiyey in la yidhaahdo senator, senator, senator baata, la iskugu xariiqo, loogu hambalyeeyo Fartaagoo masiibo cirka laga soo gamay ah, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkuu ka fadhin layahay kursiga ah, oo ninka, maxaanku idhahdaaye, iska hor keenayo Jubbaland iyo dowladda uu asaga yahay. Fartaag, meelo badan baad saas dadka oga, maxaan ku idhahdaa, haysataa, balse gobolka Gedo kuma raacsano. Gado dad ku dhimanayo, dad ku dhimanayo meeshay ayagu rabaan baa joogo. Inaad adigu xukumaysid oo gacanta ku haysid maaha. Inta Kismaayo jooga caadaqaadtayaasha ah ee adiga kula midka ahee adiga raba inay dadka u gumeeyaan, Axmed Madoobaa ka kow ah, Axmed Madoobaa ka kow ah. Adigii Axmed Madoobe oo masiibo dadka waxaa tihiin loo soo diray. Danina ku daro, masiibo Daarood baa tihiin, masiibo Daarood, masiibo Daarood baa tihiin. Adiga oo Fartaaga, Axmed Madoobe, Dani, masiibo Daarood baa tihiin. Cirkaa laydinka soo gamay, goor la idiin soo gamay reerkaanaan garan waayeba. Yaa idinku soo fardoo idinku soo falay? Sababtay tahay cidna ma rabtaan, calooshiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna basaad rabtaan inay noolaato, dadka kalena uu baaba'o. Waryaa, markii dadka Kismaayo laga dhoofinayay oo tahriibka lagu waday, xaggeed ku maqnay? Maanta markaad sanatarnimo isu soo sharaxaysid, waxaase iigu daran ra'iisal wasaaraha aqbalay. Oo ra'iisal wasaarow, ina adeer gacaliye, anu ad waxa kuu dhimi maaye, waxna ku dhihi maaye, anu qabiil islaan inaan u gafo ma rabee. Ra'iisal wasaarow, in adeer macan, saad u ansixisay waxaanay beladan lasoo malmaleegay inta lagu keenay waad ansixisaye, berri maxaad dhihi doontaa? Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yiraahdo iyo Axmed Madoobe iyo Fartaag, waxa weeye idinkuna balaayo lasoo maleegay hoosta la idiin gelin, ama ku aamusa ama ku daaya. Saad hadda u rabtaan wax walba in laydiin ansixiyo, baa nin walba wuxuu keensadan loogu ansixin. Carka hadla, cararka hadla, waa kaasi masiibo iyo cirka laga soo wada gamay. Masiibo Daarood baa tihiin. Wax islaamka Ilaahay oo dhan kuma tihidiin, laakiin Daarood baad masiibo ku noqoteen. Allah idinka qabto, Allah idinka qabto saddexdiina, Allah idinka qabto. Dadka naftaad u keenteen, cidaad u roontihiin ma leh, meelaad xeerinaysaan ma leh, gogol aad fariisanaysaan ma leh. Ilma adeerayaal, siday suu dhaama. Tan kale waxaan leeyahay oon kusoo noqonayaa kursiga Jubbaland waa 4 sano, wuu baxayaa. Hadday, maxaan ku dhahdaa, gabadha wabeeneeya qaadato ama hadduu ninka qaato, kollay nin baa la keenay saan anigu arkayay. Qoondadaasna qoondadii dumarkay ahayd, shaqaba kuma lahayn. Gabdhaha Jubbaland xitaa maxaa xal u ah? Gabdhaha Jubbaland maxay iyagu ku tashteen? Maxay iyagu leeyihiin? Maxay iyagu meesha ka yihiin? Aawo gabdhihii Jubbaland? Yaa Jubbaland aawo dadkeedii? Nin baa meesha la keensadaye, ma nin baa idinku matalaya sanatarka ay dumarka lahaayeen? 4ta sanoo soo socotana waxaan rajaynaynaa wax kheyr qaba inuu Ilaahay noo keeno. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobow, 9 sano oo kaamila fadhidaa. Rabbilcaalamiinkan ku dhaartay, maalintii lagu doortay iyo maanta ka dhaxle 10 sano hadda kusii socotaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 4 sano uu kaa fadhin waayo. Adiyo iyo Siciidaniba iyo Fartaag faraha laa jabiye, 4 sano kaamila ayuu idinka fadhin waayo, ood intaa furfur ku hayseen, baanad intaa qaadateen.
Adigana 9 sanaa ku noqnoqonaysaa. War ma waxaa la waaye wiil Jubbaland u dhashay oo xilka madaxweynaha maanta qabto? Ma wiil garasho leh oo Jubbaland u dhashaa la waaye? Ma wiil Waamaa la waaye? Odayaashan Etoobiya ka wada yimi markay noogu talinayaan, yaa Etoobiya dadka ka yimi markay noogu talinayaan Waamo oo iyagu ay sheeganayaan Waamo, wiil Waama aawe? Ma la waaye? Gabdhihii Waama aawe? Maxaa ku dhacay? Sidey wax u jiraan? Maxaa qaldan? Reewaamuhu waa loo qariyaayo, waxaa la yidhi waa doqomo. Reewaamuhu waxaa la yidhi xoolahay la mid yihiin. Reewaamuhu waxaa la yidhi waa aryullaahi baraar. Reewaamuhu waxaa la yidhi xukun ma yaqaaniin. Reewaamuhu waxaa la yidhi ayagiyo raggoodiyo dumarkoodu caqli maleh, ismaba dhaamaan baa la yidhi. Ragga Reewaamo dumarkay la mid yihiin baa la yidhi. Haddaanan saa la idin dhihin, nin Kooyaale iyo Kooro Oogadood ka yimi intuu ku yimi kuma xukumi lahayn. 9 sanona madaxa kaagama taagnaan lahayn. Guryihiinnii Kismaayana lama qaadan lahayn, lama wada cabiran lahaynoo nin magaalo kala degano, waddan gobol kala degan muuse cabiran lahayn dhulkiina. In runta la isu sheego way fiican tahay. Reewaamow, waxaa xaggiina looga soo dhacayna, Waamana waxa looga soo dhacay waa ragga Waama xaggooda looga soo dhacay, in hadalka jilicsan, een hadalka aqoonin, ee sidii la rabay aanu u hadlaynin, in cadkooda goosanaynin. Ragga Waamo weeye. Ragga Waamo waad hadal jilicsan tihiin. Ragga Waamo sida loo rabay kuma hadlaan, uma hadlaan sidii la rabay, iskagama dhiciyaan sidii la rabay. Yaa Waamo dhankeedaa noolaga soo dhacay. Marka raggeediiyo dumarkii Waamo dhankoodaa noolaga soo dhacay. Intaad qabiil fiirinayseen, intaad qabiil fiirinayseen, qaran waa eegi weyseen, qaran waa eegi weyseen. Intaad qabiil fiirinayseen, degaanka aad u dhalateen waad eegi weyseen. Yaa Waamo oo dhan baa la rabaa in magaca laga saaro. Waamo oo dhan baa la rabaa meesha in laga saaro. Waa dareemi la-dihiin idinkana. Waamo ciidan rarmi mayse eh, waa ciid ballaarano Ilaahay samaystay ee dhulka ku dhajiyey. Intaad rartaan ood xambaartaan dhul kale dhigi maysaan oo fidin kari maysaan. Laakiin ragga Waamow dhankiina noolaga soo dhacay. Ugaasyada Waamee meelaha fafadhiyo, suldaanada Waamee meelaha fafadhiyo, maxaan ku idhahdaaye, waxgaradka Waamee meelaha fafadhiyo, ee koobka shaaha ka adag iyo geedka quraca hoostiisa iyo maxaan ku idhahdaaye, lebiga hoostiisa iyo maxaan ku idhahdaaye, kulanka hoostiisa fafadhiyo. Raggaas wey raggana gabay, ragga dadka gabay way isyaqaaneen. Aniguna ma ihi naag meel dheer ka timi, naag meel fog ka timi. Bartaan ku dhashay waa Dhoobley. Ninkii yaqaanaa yaqaana, ninkii garanaya oo garanayaa. Dhoobley baan ku dhashay, gabar Waamana waa ahay, waanan ku faanaa inaan gabar Waama ahay. Laakiin ragga Waamo waa ragga maskaxda laga gumaysto. Maxaa magaalo qaawan baa idinku soo duushay oo idin qabsatay? Waa idinka wada forarsaday. Dadka iska qabta oo xukunkiina iyo maamulkiina Waamo gacanta u geliya. Nin meel kale ka yimi yuusa idin maamulin. Waxaan idinkaga tegayaa aniga oo ah Warsan Sheekh Maxamed Inshaar, channelkaad daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Khayr iyo barakiyo nuur biidni illaahi araxmaan. Allaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad aan dhammaanaynin. Waxaan leeyahay guulaysta goor iyo ayaan. Beelweynta Daarood Ismaaciil isku duubni ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Kabla laxna midow oo midigta isqabsada. Intaasaa idin leeyahay.